Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno gudoomiyaha guddiga dhexe ee isbitaalka Hennepin ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, kaasoo dhowaan loo magacaabay Maxamed Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, islamarkaasna in badan ku noolaa gobolkan. Maxamed ayaa waxa uu ka howlgali doonaa isbitaalkan Hennepin. Isbitaalkan ayaa waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 7300 oo qof, halka budgetkiisuna uu yahay $1.6 billion, kaasoo noqonaya Soomaaliga ugu horeeyey oo xarun intaa le maamulo. Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsantahay inaade.
Bal warbixin guud nagu sii siday ku timi magacaabidaada iyo waqtiga lagu magacaabay.
Run ahaantii aniga waxaan kusoo biiray boardka muddo hadda 3 sano iyo jajab. Markaan kusoo biiray boardkana waxaa la raadinayay qof u leh aqoon gaar ah xisaabta iyo financeka iyo investmentiga. Markaan kusoo biiray boardkana waxaan markii horeba ka mid noqday guddiyada u xil saaran isbitaalka, qeybta sare boardka maamuladaas. Muddo yar kadib waxaa la ii magacaabay inaan guddoomiyo guddiyadaas. Mar hadda aan fogeyna waxaa la ii magacaabay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeen, midaasoo hadda keentay in aan noqdo guddoomiyaha ama chairmanka oo boardka isbitaalka.
Waa gartay. Maxaa lagugu xusha?
Waxyaabo badan baa dhihi karaa, sida dadkii ii tahniyadeynayeen oo saaxiibada boardka ku jira ii sheegeen. Midda koowaad waa aqoon sare inaan u leeyahay qeybta xisaabta ama budgetka iyo financiga, midaasoo isbitaalku hadda covidkii iyo howlihii covidka wixii ka dambeeyey culays badan soo koray. Midda labaad, deganaan iyo la shaqayn dadka dhan aan u leeyahay. Waa garan kartaa markii la yiraahdo board waxaa ku jira dadyow badan oo kala fikrad duwan. Qolo walbana waxaan ula shaqeeyay si fudud oo garanaysa mowqifyadooda iyo waxay aaminsan yihiin, una soo jiidaysa mar walbo wax la isku raacsan yahay inaan ka soo saarno go'aamadan qaadanayno.
Waa gartay. Isbitaalkan wuxuu ku dhex yaallaa magaalada Minneapolis oo ay Soomaalidu ugu badan ku nooshahay. Isbedel weyn oo xagga maamulka aabu sameeyey, maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed?
Run ahaantii midda ugu muhiimsan oo waxyaabo saddex wax oo muhiima ayaan qabanay xilligii kumeel gaarka iyo haddoo la ii magacaabay inaan ahay xilka sare. Xilligii kumeel gaarkaan ahaa waxaan ka shaqeeyey in lagu soo biiriyo dad u eg dadka isbitaalka uu serve gareeyo, oo ay tahay ilaa 70% dadka isbitaalka yimaada inay yihiin dadyowga laga tirada badan yahay, dadka madmadow, dadyowga kale ee sidoonoo kale yimid. Marka in lagu soo daro boardka, markaasoo boardka markii hore waxay ahaayeen 27%, hadeer oo lagu soo biiriyey waxay noqotay 60%. Marka maamulka waxay uga dhigan tahay guddigii sare, maadaama uu kusoo batay dadkii mujtamacii isbitaalka uu serve gareynayay, in shaqaalaha iyo madaxda sare lagu soo biiriyo si ay uga qayb galaan. Waxyaabaha aad garan karto, dalka Maraykanka waxaa ka dhaca midab takoor oo keena in dadkii aan hawshii sidii la rabay loogu qaban. Marka guddiga sare hadday ay qabsadaan ama u bataan, then waxaa dhacaysa maamulka inay u bataan, sidaa daraaddeedna ay ka mid noqdaan shaqaalaha intooda badan.
Sidaan la soconnaba, dadka Soomaaliyeed aan wax fikra ka haysan guddigan, maxaad ugu sharaxi lahayd?
Waxaan ugu sharaxi lahaa, dee dadku in badan waxay garanayaan qof baa jira shaqaale, maamulaha ka sarreeya, maamulo kala kasii sarreeya. Guddigani waa maamulka ugu sarreeya ee isbitaalka dejintiisa, maamulkiisa sare. Waxyaabaha oo guddigan qabtana waxaa ka mid ah inay doortaan qofka isbitaalka maamulaya ama CEO-ga loo yaqaano. Kadibna qofkaas baa wuxuu xushaa tiimka la maamulaya isbitaalka. Marka maadaama guddigaas aan hadda aniga ka noqday guddoomiye, aana ku soo daray shan qof oo ah dad color ah, BIPOC baa af Ingiriiska lagu yidhahda, people of color, lagu soo daray, waxay keenaysaa in ay noqdaan dadka u suurtagelinaya ama u howl fududeynaya ama bilaabaya in laga hadlo policyyada ama go'aamada loo baahan yahay si isbitaalka loo bedelo inuu isbitaalka noqdo isbitaal u heegan ama uga sii furfuran meeshii uu joogay caawinaadda dadka dhan run ahaantii, laakiin dadka laga tirada badan yahay.
Waa gartay. Maxay tahay shaqada hortaan hadda aad rabtid inaad kusoo kordhisid isbitaalka?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Midda koowaad waa aniga hore uga hadlay oo in guddiga lasoo badiyo. Midda labaad waa anigii ka hadlay budgetka ama isbitaalka dhaqaalihiisa, in hadda uu dhaqaalaha ciriiri oo xoogaha adkaaday. Marka waxaan la shaqaynaynaa dowladda dhexe ama dowladda degmada gobolka, dowladda degmada, dowladda gobolka iyo dowladda dhexe si loo suubiyo waxa la yidhaahdo financial sustainability ama financialka isbitaalka. Midda saddexaad waa in lasoo kordhiyo keliya dad keliya in lagu soo biiriyo ma aha, waa in lasoo kordhiyo qaabka shaqaalaha, qaabka businesska, ganacsiga, in uu isbitaalkani noqdo isbitaal u adeega meelo badan oo kala duwan shacabka degan degmadani.
Waa gartay, Maxamed. Marka loo fiirsho guddigan iyo shaqadiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, sidee baad ula shaqeyn kartaa baa is leedahay? Maxaase ay kusoo kordhin karaan inaad ka mid noqotaan adiga iyo Soomaali kale guddigan?
Waa su-aal fiican. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay dadku Soomaalida maalinba maalinta ka dambeysa waxaa noo soo hoyanaya guulo muhiima oo wax ku ool u ah oo meelaha looga shaqeeyo dadka communityga Soomaalidana iyo dadyooga kaleba inay kusoo biiraan guddiyada ama meelaha dowladda ha ahaato ama isbitaalada ama meelaha kale dhanba oo mujtamaca looga adeego, inay kusoo biiraan dad ayaga u eg, dad yaqaana luqadooda, dad diyaar u ah inay ayaga u shaqeeyaan. Waxyaabaha hadda anigu Maxamed ahaan intaan hadda xilka qabtay aan qabtay waa ka hadlay, waxyaabaha qaban rabana waa ka hadlay, laakiin waxyaabaha igu soo kordhay waxaa ka mid ah dad badan oo markii hore ka niyad jabsanaa in wax laga bedeli karo inay hadda kusoo dhiiradeen oo isoo waceen oo emailo iisoo direen oo social media igala soo hadleen waxyaabaha badan ay doonayaan. Midda hadda aniga ay taabanaysa oo hadda aan bilaabayba inaan ka shaqeeyo waxa weeye takhaatiirta Soomaalida ah ee timaada waddankan ee aan haysanin weli sharcigii takhtarnimadoodii loo aqoonsanin, qaab ay ula shaqayn karaan hay-adaha caafimaadka oo sidaa u garanayso isbitaalkani uu yahay meelaha ugu waaweyn ee gobolka ama degaanka, inaan lagu soo biiriyo oo hay-adaha caafimaadku ay ka mid noqdaan, ay ictiraafaan. Midda kale waxaan ka shaqaynaynaa taas la mid ah in sharciga requirementiga ah inay ku noqdaan haddana training labaad ama residence laga qaado haddii laga qaadi karo. Toddoba gobol oo Maraykankaa suubiyey, gobolkani waxaan isku dayaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan uu noqdo gobolka sideedaad ee ka qaada taas. Taasna waxay uga dhigan tahay dadka Soomaalida inay helaan takhaatiir luqadooda yaqaana ee dadkoodii ah oo ayaga u adeega. Ilaa 70 takhtar ayaa joogta magaaladani oo aan weli kusoo biirin hay-adda caafimaadka. Marka waa la shaqaynaynaa.
Waa gartay. Guddigan waxaan sida ugu maqaalo ah waxaa hadda ka mid ah dad aan background aan lahayn, aan caafimaad aan lahayn. Sanadkan waa ugu horeysa lagu soo kordhiyey. Maxaa kala faa'iida?
Guddiga waxaa ku jira dadyo badan oo aqoon u leh meelaha kala duwan ee nolosha. Hadda anigoo kale waxaa laygu xushay inaan aqoon u leeyahay dhinaca dhaqaalaha iyo maamulka iyo financiga. Waxaa ku jira dad lagu soo xishay dhinaca sharciga, qaar lagu soo xishay dhinaca siyaasadda. Marka waa dad badan oo kala duwan. Takhaatiirna way nagu jirtaa run ahaantii, laakiin waxaa dadkaas dhan loo soo xushay in maamulka markii go'aamo laga gaarayo ay noqdaan dad ka fiirsada, macnaha dhinaca sharciga muxuu ka qabaa, dhinaca siyaasaddu maxay see wax looga fulin karaa, dhinaca dhaqaalaha. Marka dadkaas inay isku soo biirsadaan. Waxaa ku soo darsamay hadda ama waxaa isbedelay oo isbedeli doona January, laakiin hadda ku soo biiray dadka laga tirada badan yahay ama dadka madmadow ama dadka colorka ah inay noqdaan majority-ga ama 60% maamulka sare.
Waa gartay. Markii lagu magacaabay oo meeshaan lagu magacaabay, shaqadii ugu horeysa aad bilowda maxay ahayd?
Inaan ka fikiro ama la sheekaysto shacabku, dadku maxay rabaan inay arkaan. Macnaha anigu Maxamed fikrad baan qabaa, khibrad baan leeyahay, laakiin waxa aniga rabo muhiim maaha, waxa muhiima shacabku maxay rabaan. Marka waxaa suubinay waxa la yidhaahdo listening session, inaan dhegaysano, isugu yeerno shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeya, dadka bukaanka la daaweeyey, community-ga weyn, maxay rabaan inay isbitaalkani ka dhex arkaan. Marka markaa dhegaysanay waxaa ka soo saarnay go'aamo ah maxaa la qaban doonaa Muddada soo socota ama 2da sano soo socota.
Maxamed, marka laga soo tago shaqadan kor taalla oo dadka Minnesota o dhan u taalla, micnaha inaad u shaqaysid ay waajib tahay, haddana waxaa jirta hooye iyo aabe magacaaga maqlay balse aan luqadda af Soomaaliga aan aada u aqoon, wax badanna isbitaalka ku xiran. Maxay dareemi doonaan baa isleedahay? Maxaase u sheegi lahayd maanta haddii la yidhahdo hooyada iyo aabaha?
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay anigu shaqsi ahaan. Anu waxaan ahay qof Soomaaliya, wadanka Maraykanka ku yimid qaxooti, xasuusta macnaha nin dhalinyaro yar baan ahaa, laakiin si gaara u xasuusta markaan nimid iyo waxyaabihii aan la kulannay. Waxaan ku dhihi lahaa waa qof idinka idin ka mid a, waa wiilkiinnii, waxa weeye qof diyaar u ah ama u heegan inuu idiin adeego. Marka saas daraaddeedna waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ila soo xiriiraan hadday wax fiican la kulmeen iyo hadday wax inay ku farxin la kulmeen, si aan wax uga bedelno. Annaga run ahaantii waxaa nagu cusub ilaa hadda in qofka wuxuu qabo uu sheego oo yidhaahdo waxani waa ku farxay, waxani ma ku farxin, marka uuna diyaar u noqdo inuu arko qaabkii looga bedeli lahaa wax. Marka taasaana aniga hadda ku faraxsanahay, aan ku dhiirigelinaya mujtamaca inay ku dhiiradaan inay annagana la soo hadlaan ama inay isbitaalka la soo hadlaan. Isbitaalkani saa u ogtahay waa meesha ugu badan ee dadka Soomaalida yimaadaan ee looga adeego.
Boardkiiba intee ka kooban yahay?
15 qof, 15 qof. Mar walbana waxaa dhacda inay isbeddel u yimaado. So hadda waxaa kusoo biiray shan qof oo cusub. Marka saddex hore u tagtay iyo laba waqtigeeda uu hadda dhammaanayo baa shantaas keentay in lagu soo biiriyo.
Marka 15-ka maadiga keliya Soomaali ka ah?
Waxaa maya, waxaan farxad gaara ii ah in lagu soo daray boardka Faadumo Saciid, boardka in hadda lagu soo daray, oo ah gabar Soomaaliya, hooyo Soomaaliya, gabar actually ah shaqaalaha isbitaalka ka tirsan, ku jirta unionka, oona u ololeyn doonta ayada dhinaca shaqaalaha iyo dadku shaqaalaha isbitaalka ka ah maxay tabanayaan, maxay rabaan inay arkaan. Marka farxad gaara ayay ii tahay. Midda kale, waxaa anigu ka shaqaynayaa isbitaalkani ka baxsan oo isbitaalada ku yaala gobolka kala shaqaynaya sidii loogu soo dari lahaa dadyow Soomaaliya oo kale hay-adaha boardka ugu sarreeya. Marka qof Soomaaliya hadduu dhagaysto uuna rabo inuu ka mid noqdo, hayla soo xiriiro. Waxaan diyaar u ahay inaan kala shaqeeyo siday ugu biiri lahaayeen boardadka kale ee jira gobolka Minnesota.
Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota position weyn baa lagu magacaabay, maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay inay ka dhex arkaan qof ayagoo kale ah, qof dhalinyaro ah. Mar walba anu dhalinyarada waxaan ku dhiirigeliyaa inay dadaalaan, inaynan isdhiganin. Wadankani caqabado badan ayaa ka hor imaanaya, laakiin maalin walba haddaa usoo kacdo inaad u heelan tahay inaad wax qabatid ama wax bedeshid, waa ku dhiirigelin lahaa. Midda labaad oo aad iyo aad aniga saameyn gaara iilah waa waxbarashada. Waxbarashada inaan xoogga saarno, inaan ku dadaalno, inaan qiimeyno waxbarashada, qofka waxbarashada ku jirana aan ku dhiirigelino siday waxbarashadooda u kordhin lahaayeen, ayna ka shaqeeyaan meelaha waaweyn ee sidan oo kale ah. Annagoo saa Soomaalida u ogtahay ganacsi gaar noo ayaan leenahay oo jecelnahay, taas waa wax fiican, laakiin waxaan u baahannahay khibrad inaan ka helno oo nala ka dhex arko hay-adaha waaweyn ee kuwan oo kale ah.
Aad baa umahadsantahay. Sidoo hadda ka dhawaajiyey Dr. Maxamed Cumar, waxaa maanta kusoo biiray guddiga dhexe ee Hennepin, isbitaalka hadda aan ku sugannahay oo aan maanta soo booqanay, oo gudoomiyaha golaha dhexaana loo doortay Maxamed Cumar, Faadimo Siciid. Faadimo Siciid ayaa waxaa noo suurta gashay inaanu la kulanno, islamarkaasna aanu weydiino Faadumo waa tuma. Bal waxay idin sharaxaysaa Faadumo iyo waxyaalaha soo qabatay iyo dabcan dareenkeeda ku aadan inay maanta kusoo biirto guddiga golaha dhexe ee isbitaalka Hennepin.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waxaa la dhahaa Faadime Siciid. Waxaan halkan ka shaqeeyaa cisbitaalka Hennepin muddo la eg ilaa iyo 8 sano iyo wax badan ayaan ka shaqeynayay waxa la dhaho healthcareka ama caafimaadyada, qarumaha caafimaadyada. Aad ayaan ugu xiranahay communitykayga iyo dadkayga iyo meelaha badan ay Soomaalida ka shaqeeyaan ama ay joogaan. So waxaan rajeynaynaa haddaan Soomaali nahay, maadaama aan ku badan nahay magaaladaneeto ama aynu nahay dad xoog.
Badan ama quwad badan ku yeeshay Minnesota. Saas waxaan rajeynaynaa inaan waxyaalo badan ka qabano cisbitaalkan ka shaqeyno iyo meelaha kale gaadiidyadeena ay gaarsiisan yihiin, sida aan wanaaga ugu shaqeyn lahayn dadkeena iyo takhaatiirteena. Waxay ka dhigan tahay in la magacaabo in aan garab gelinayo ama aan, maxay ahayd, garab u noqonayo dadka afkeena ku hadla, oo maadaama ma oran karo dhibaato bad, caawinaad aada u baahan, ugu baahan caawinaad badan ugu baahan dadka imaanaya cisbitaalkan Hennepin oo u baahan, maxaa la dhahayay, afka kala duwan ku hadlo, maadaama Soomaali ay ku hadlaan dhowr luuqado kala duwan, sida maygoo kale, sida ay tahay Soomaaligeena caadiga oo lagaga hadlo Soomaaliya o dhan, ama waxaan aan dhahno baraaweynka. Kun jeer baynu aragnay, maadaama aniga aan ka mid ahay qaybta interpreter serviceka aan ka mid ahay, aada iyo aad baan u aragnaa dad u baahan caawinaad zaaid u baahan, sida loo isugu connect gareeyo ama la isugu xiro takhaatiirtii iyo healthcare workeryadii cisbitaalka ka shaqeynayo.
Waayo daawadayaal iyo dhegeystayaal, taas waxay ahayd Faadimo Siciid oo iyaduna ka howlgali doonta isbitaalka Hennepin ee gaar ahaan guddiga golaha dhexe ee isbitaalka. Maxamed baa dib ugu soo noqonaya. Maxamed, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa haddii ay aad tala siinaysid ama aad wax la wadaagayso, maxay noqon lahayd?
Waxay noqon lahayd inay ka mid noqdaan. Run ahaantii annaga hadda shaqadan aan qabano waa shaqo aan ku qabano si volunteer ama si aanan lacag lagu qaadanin. Marka inay ka mid noqdaan meelaha goobaha saameynta ku leh, kasoo qaad hay-adaha guriyeynta, kasoo qaad meelaha shaqooyinka dadka geeya. Qof kasta oo Soomaaliya ama ha u baahnaado oo hay-adaha ka mid noqdo, hana sheegaan waxay qabaan. Mujtamaceennu nasiib darro waxyaabo badan oo annaga nala ku faquuqay ayaa jira. Marka si aan uga gaashaamano waa inaan ka mid noqono hay-adaha. In badanna waa ku faraxsanahay, dhalinyaro badan oo Soomaaliya aqaanaa oo siyaasadda iyo meelo badan ku jira. Marka waa ku faraxsannahay, keliya inaan howshaas sii dedejino umbaan ku sii dhiirigelinaya.
Aad aad umahadsantaha. Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii aanu ku wareysananay Maxamed Cumar oo ka mid ah dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha guddiga golaha dhexe ee isbitaalka Hennepin, oo aan idila socodsiinaya anigu ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Inta ayaan kusoo afiiranaa barnaamijkan. Barnaamij lamid ah intaa wadib dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Maxamed Cumar nabadiino. Hada wasata.